Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan. Haddii ab yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan dalka ku soo laabano. Waadna mahadsantihin.
Booqashadaani waddanka Turkiga uu ku gaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadayay kadib markii casuumaad rasmi uu ka helay ninkiisa waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, garoonka diyaaradaha Muqdisho.